Ayaan anigu saaka waxaan go'aansaday inaan bulshada reer Awdal la wadaago. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha inaanay ansixin miisaaniyad markeeda hore goluhu wuxuu ku shaqaynayo aan xisaabtan fiican gelin. Dowladnimadu waa isku beerbeerin, qoloba waxay kaga jirtaa kaalin. Kaalinteeda xeerdejineed waa mid ay tahay inay ka jawaabto baahida bulshada una samayso xeerar iyo ama ogolaato siyaasadaha iyo barnaamijyada xukuumadda si dalka uu horumarkiisu u noqdo wax xaqiiqo ah oo la gaari karo. Marna waxaanu nahay matalayaal matalaya oo wakiil ka ah bulshadoodii. Mar saddexaadna waxaanu nahay xisaabiyayaal kala xisaabtama qaybaha kala duwan, ama xukuumadda ha noqoto ama hay-adaha kale ee kala duwan, kala xisaabtama xilka saaran iyo siday u gutaan. Saddexdaas mas-uuliyadood baa lagu soo ururin karaa ama lagu soo koobi karaa xilka golaha wakiilada iyo guud ahaanba golaha baarlamanka oo guurtooda markaa ay ku jirto xilka saaran. Si xilkaa haddaba ay u gutaan, waxaa loo baahan yahay laba arrimoodba inaynu helno. Waa mar waxaynu u baahannahay u kuur galaan baahiyaha iyo duruufaha ay dadkoogu ku nool yihiin, waa inay u kuur galaan xildhibaanadu. Mar labaadna waxaynu u baahannahay taa ay u kuur galeen inay fahmeen inay u beddelaan xeerar iyo go'aamo gole ay u beddelaan. Labadaa shay baynu u baahannahay. Si haddaba taa loo helo, waa in markeeda hore ay jirto miisaaniyad loogu talagalay in lagu guto waajibaadkan. Waxaa nasiib darro ah kal hore markaanu miisaaniyadda ansixinaynay inaan loogu talagelin kharash ku filan in ay ku qabtaan xildhibaanadii iyo dadkii lasoo doortay, mudanayaashii lasoo doortay, inay ku qabtaan shirar ay bulshadoodii u qabtaan, oy la tashadaan, oy waraystaan, oy la eegaan bal xeerarkan iyo sida ay yihiin. Talooyinkuna dee waa laba nuuc. Mar dadku waxay ula imanayaan qof qof oo dhibaato hal qof haysata, marna waxaa loola imanayaa xildhibaanka wax wadar ah oo si guud u haysta. Mar waxaad matalaysaa waa gobol, mar waxaad matalaysaa waxa weeyaan bulsho qaybaheeda kala duwan, ama dhalinyar ha ahaato, ama haween ha ahaato, ama reer miyi ha ahaato. Mar kalena waxa uu matalayaa haddana dee dantii qaranka ee guud ee lahayd iskuwadka. Haddaba si aanay uga bixin weli wadatashigu, maadaamaan u baahannahay inaynu wada tashanno, nasiib darrana aanu ku jirin miisaaniyaddii kal hore na aanu ku jirin waxaynu wada tashiyadaa ku qabanno, ayaan anigu saaka waxaan go'aansaday inaan bulshada reer Awdal la wadaago in aan diyaar u ahay wadatashigii oo aanan noqon qof kaga dhuunta haddeeba kuu roon yahay miisaaniyad la'aan kaga dhuunta. Laakiin maadaama aynaan miisaaniyadda u hayna, bulshada ay saaran tahay inay soo agaasintaan wadatashigaa iyo halka uu ka dhacayo, sida uu u dhacayo, iyagoo ay soo agaasintaan. Taa markaa bulshadaan u soo jeedinayaa in wadatashigeenu aanu noqonin mid ay xakamo ku noqoto miisaaniyad baan loo hayn uu xildhibaankii ku qabto. Marka inaad idinku qaadaan oo aad halkii ka qaadaan. Xildhibaanada aan ka mid ahay naftayda ay ka mid tahay, waxaan u soo jeedinayaa shaqada goluhu iskugu yimaado 6 bilood oo ka mida sanadkii waa shaqo markeeda hore lasoo bisleeyey 6da bilood ee kale ee sanadka. 2da bilood ee fasax lagu jiraba waxaa la bislaynayaa waa labadaa bilood ee ka dambeeya golaha ah wixii la qabanaya lagu shaqaynayay. Miisaaniyaddana sida dastuurku caddeeyey waa mas-uuliyaddeena. Waa in aynu garanno xildhibaanku inuu Iyo guddiyada golaha labaduba inay u baahan yihiin wax ka badan kharash la yidhaahdo mishahar, wax ka badan inay u baahan yihin waa inaynu garanno. Waaxda fulinta waynu aqoonsannahay oo mar kasta oo xil wasiir loo magacaabo cid, gaadiid baynu u hurnaa, qalab xafiis baynu u hurnaa, dad la shaqeeya baynu u hurnaa, shaqadoodii baynu ka kaalmaynaa. Waana sax in laga kaalmeeyo shaqadooda. Xildhibaankuna shaqo taa la mida buu hayaa. Haddaynaan inagu samaynin oo inaan u samaynin wax ay ku howlgalaan xildhibaanadu, heer gobol ama ha noqoto iyo heer guddiba ha noqoto, haddaynaan samayn waxay ku soo ururaysaa uun hawsheenna oo dhani waxa aan golaha dhexdiisa ka nidhaa, laakiin aan ku iman tashi dadweyne iyo waxaynu ku matalayno, fikrada aynu gaar u leenahay bay ku soo ururaysaa oon ahayn fikrad ku timiday tashi ballaadhan. Sidaa darteed, maadaama oy miisaaniyaddii nagu soo socoto qaranku oo kalfadhiga hadda aynu bilaabi doono noqon doono kalfadhigii aynu miisaaniyadda kaga arrinsanayno, waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha inaanay ansixin miisaaniyad markeeda hore goluhu wuxuu ku shaqaynayo aan xisaabtan fiican gelin. Golaha waxaynu u baahannahay wuxuu ku gudanayo xilkiisa, xil iyo waajib baa saaran, waa inuu dadkii si dhaba u matalo, waa inuu xeerar u qalma oo dadka dee ka turjumaya uu dejiyo, iyo inuu xukuumadda kula xisaabtami karo. Saddexdaa xil ee culculus wixii lagu gudanayay, 82-ka xildhibaan ma aha dad aqoontoodu wada gaadhsiisan tahay shay kasta, dad culimo wax walba dhammaysay maaha, mana noqon karaanoo 82 noocaasa lagama soo helayo dalka. Sidaa darteed wixii golahaasi uu ku shaqayn lahaa ayaynu u baahannahay, innagana laynooga fadhiyaa. Haddaynu sanadkan ku ciirnay dadweynuhu inay iyagu qaabilaan wixii wadatashigaasa, kuma ciiri karna sanad walba. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa inaynu ku dhiiranno oo aynaan is odhan sidan uunbay ahaan jirtay. Goluhu shaquu qabanayaa, shaqadu kharashka ay u baahan tahay waa in la geliyo.